Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Cabdi oo bilihii lasoo dhaaf socdaal dhinaca nabadeynta iyo qaramaynta ciidamada madanigaaba u joogay gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gobolka Saraar. Madaxweyne ku-xigeenka oo hogaaminayay wafdi aad u culus oo isugu jira wasiiro, xubno ka mid ah shirgudoonka golaha wakiilada, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee deegaanka Kirir oo ah galbeedka gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka diinta iyo waqaafta Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, agaasimaha guud ee guddiga tacliinta sare Aadan Beder Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Cabdalle Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saraar iyo maayarka magaalada Caynaba, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa weeyaan kelmadeyda waa urursan tahay, waa hambalyo iyo bishaarayn iyo soo dhoweyn oo runtii aan u hambalyeynayno shaqada wanaagsan ee quruxda badan leh ee caalamka daafihiisa laga daawanayay ee aad ka soo samayseen gobolkii Sanaag ee baaxadda weynaa. Annagu wadan nahay gobolkii Saraar runtii iyo wasiirada deegaanka iyo dhammaan gobolka mas-uuliyiintooda iyo cuqaali iyo ningarbood iyo qof waliba, runtii hawshaasi waa hawl aanu soo dhoweynay, waa hawl aanu loo garmaameeyey, waa hawl runtii laga shaqeeyey, waa hawl bisil.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, halkan waxaa maanta kugu diyaara inay ku soo dhoweeyaan wasiirada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo salaadiinta gobolka Saraar ayaa u diyaara inay kugu soo dhoweeyaan gobolka Saraar, iyagoo kaaga mahad celinaya hawlshi qaran ee aad muddada faraha badan u joogtay xalkeeda ee aad ku soo guulaysatay.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar, adiga iyo waftiga qiimaha badan leh ee aad hogaaminaysay ka yimi gobolka Sanaag. Shaqo fiican oo qiimo badan baa ka soo qabateen gobolka. Gobolka Saraarna wuxuu diyaar u yahay inuu kaa caawiyo shaqadii aad gobolka Sanaag ka soo qabatay mid la mid ah. Diyaar waxaanu nahay inaannu hawshaa gacan weyn kaa siino. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ciidamada madaniga haddii Ilaha waddanka dhiga deegaanka ku sugan qaramayno.
Madaxweyne, mar labaad ku soo dhowow gobolka Saraar. Sidaa la sheegay, anigoo ka matelaya labada gobolba, Sanaag iyo Saraarba, wasiiradoodii ka mid ah, aad baanu kugu soo dhoweynaya mar labaadna gobolkan. Hawshaa taallay ee wasiirada iga soo horreeyey wadeen iyo agaasimaha guudbana aad baan ugu hambalyaynaya, barasaabka iyo malaykaya cid kasta ka qayb qaatay aad baan ugu mahad celinaya hawsha ay noo sii diyaariyeen. Maantana insha Allah waxaynu ku talageli doonaa inaynu qaybihii ugu horreeyey ee gobolka Sare ciidamadii joogay inaynu qarabeyno, ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, hawshii ay hayeenna ay ka sii wadaan.
Ku soo dhowaada gobolka Saraar. Xadkii gobolka Saraar baan joognaa, annagoo u diyaara daafurka qaramaynta ciidanka madaniga ayaan u diyaarnahay. Madaxweyne, wixii aad soo qabatay, ka soo qabatay gobolka Sanaag, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Hal deerna annaga iyo barasaabka, wasiirada gobolka Saraar ka soo jeeda waxaan u diyaarnahay qaramaynta ciidanka madaniga qarameyntooda. Daafurkii gobolka Saraarna diyaar baanu nahay in laga daafuro gobolka Saraar.
Madaxda qaranka ee maanta halkan ku soo dhoweynaya wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo afaafka hore ee gobolka Saraar laga soo galo degmada Kiridh ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Kolley dalka waxaa ka socota shaqo ballaadhan oo ah shaqada qaramaynta ciidamada madaniga ah, taasoo gobolka Sanaag ka soo gebagabowday, haddeerna loo soo gudbay gobolka Saraar. Madaxweyne ku-xigeen, waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolkii Saraar. Waxaa diyaar loo yahay in ciidamada madaniga ah ee gobolka Saraar la qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudan madaxweyne, waxaa sharaf weyn ah in maanta ka mahadnaqayaa reer Saraar siday nagu soo dhoweeyeen xadka ay la leedahay gobolka Togdheer. Waxaan kaloo reer Saraareed uga mahadnaqayaa, mudan madaxweyne, gobolkan waa gobolkii martigeliyey difaaca qaranka, mas-uuliyad weyn buu qaranka u hayey. Waa meesha ciidanka ugu badan iyo aagga ugu badan ee qaranka laga difaaca ay ku sugan yihiin. Ragga halka joogana raggii martigeliyey habeenii maalin bay ciidanka qaranka dhinaca taagnaa weeye. Taa waa uga mahadnaqaynaa, soo dhoweyntana uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa bushaarada fiican ee soo dhoweynta ay ku dareen inay diyaar u yihiin maantana aynu daah furayno, 2-3 maalmoodna aanay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta lagu sameeyey gobolka Saraar, waxaana uu sheegay in safarkan uu ku yimi gobolka Saraar uu qayb ka yahay howlihii dhinaca nabadeynta iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah ee uu ka waday gobolada bariga Somaliland.
Aad iyo aad marka hore u guddoonnay oo si rabna idinka guddoonnay soo dhoweynta Wasiirada gobolka, xildhibaanada degmada, guddoomiyaha gobolka, maayarka, dhammaantiin waa idinka guddoonnay sida fiican aad noo soo dhoweyseen iyo bishaarada aad bixiseen inaad tidhaahdeen diyaar baanu nahay, oo ay idinka muuqato inaad diyaar tihiin, oo ay hawshii aanu soo qabannay, aan soo wadnay, aan Sanaag muddo 2 bilood dhowdhow joognay. Waxaan u malaynayaa inaad naga farxin doontaanoo haddana kulleyta waxaanu ku faraxnay bishaarada inaad diyaar u tihiin, waanaanu rajaynaynaa inaanay muddo badan qaadanin. Qaramayntuna waxa weye waa danta dalka, waa danta ummadda, waa danta dadkii tabcayay ee soo dhoweeyey ee difaacay qaranka ee dowladnimadana ilaaliyey. Tacabkii uu galay gobolka iyo dadweynihiisuna aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waa hawl adag bay ahayd inay ciidamada halkaa ku hor joogsadeen, inay taakuleeyeen, inay mooralkoogii dib u soo celiyeenna waa loo ogyahay, qaranku waa ogyahay, dowladdu waa og tahay. Ilaa idankii wayna sii wadi doonaan, waananu aad baanu ugu bogaadinaynaa. Howlaha inta hadhayna waxaan rajaynaynaa inay Saraar noqon doonto gobollada dalka Somaliland ka muuqan doona ee horumarkana iyo wax dhinac walba noqon doona hormoodka gobollada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.